Siciid Cabdulaahi Deni waa siyaasi Soomaaliyeed oo caan ah kana mid ah hogaamiyeyaasha waaweyn ee dalka. Wuxuu hadda yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, xilkaas oo uu hayay tan iyo Janaayo 2019, waxaana mar kale loo doortay Janaayo 2024. Ka hor xilkaas wuxuu ka mid ahaa madaxda dowladda federaalka, isagoo soo qabtay xilka wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga intii u dhaxaysay 2014 ilaa 2017. Khibradda siyaasadeed ayaa ka dhigtay shakhsi si weyn loogu yaqaan siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana leh waayo aragnimo uu ku hoggaamin karo heer qaran. Marka la eego dhinaca sharciga, Siciid Cabdulaahi Deni wuu u qalmaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka wuxuu dhigayaa in madaxweynuhu noqdo muwaadin Soomaaliyeed oo Muslim ah, dadiisuna ay ka weyn tahay 40 sano, islamarkaana leh aqoon, karti iyo waayo aragnimo hoggaamineed. Sidoo kale waa in uusan lahayn xukun dembi culus oo maxkamad ku riday, islamarkaana uu caafimaad qabo maskax ahaan iyo jir ahaanba. Siciid Deni wuxuu buuxinayaa dhammaan shuruudahan, sidaas darteed sharci ahaan wax caqabad ah kama hor istaagayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya si toos ah uma doortaan shacabka, balse waxaa doorta xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare. Labada gole ayaa si wada jir ah u codeeya, musharaxa hela codadka ugu badan ayaana noqda madaxweynaha dalka. Sidaas darteed, si Siciid Deni uu ugu guulaysto doorashada, waa inuu helo taageero siyaasadeed oo ballaaran oo ka timaada xildhibaanada, dowlad goboleedyada iyo saameeyayaasha siyaasadda dalka. Arrintaas badanaa waxay ku xidhan tahay wadaxaajood, isfaham siyaasadeed iyo heshiisyo lagu saleeyo mustaqbalka dalka. Inkasta oo uu sharci ahaan u tartami karo, haddana waxaa jira caqabado siyaasadeed oo horyaalla, sida tartanka musharaxiinta kale ee awoodda leh, kala duwanaanshaha aragtida dowlad goboleedyada iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu leeyahay fursado muuqda, maadaama uu yahay hogaamiye khibrad leh, lehna magac siyaasadeed oo hore u jiray, islamarkaana soo maray heerar kala duwan oo hoggaamineed. Gabagabadii, Siciid Cabdulaahi Deni wuu noqon karaa madaxweynaha Soomaaliya haddii uu helo taageero ku filan oo ka timaada baarlamaanka federaalka iyo haddii xaaladda siyaasadeed ay u saamaxdo. Mustaqbalkiisa madaxweynenimo wuxuu ku xidhan yahay sida uu u kasban karo kalsoonida xildhibaanada, hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada iyo awoodda uu u leeyahay inuu noqdo astaan midaysa shacabka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada.